Madaxweynaha waxaan iyagana iyo ku-xigeenka baan uga mahad celinaynaa magacaabista hay magacaabeen maanta raggii u qalmeeyey oo rag culusa oo magacaabay oo ah rag deegaankan ka soo jeeda. Aad iyo aad baan iyakana ugu hambalyaynaynaa xukuumadda. Waxaan leenahay wadajir iyo waxqabadna hambalyaan leenahay iyadana.
Waxaan halkan ka salaamayaa ama aan loo hambalyaynayaa saaxiibkay oon isku classmate ahayn, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale, oo ah nin deggan una dhashay degenaansho. Ilaa intaan iskuulka soo wada dhiganayna isku kursi baynu ahayn. Nin degenaansho Ilaahay oo abuuray, maskax siiyey ayuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la yidhi nin baa heesay oo wuxuu yidhi: "Awalba waan qalaadaye, saakase waa qudhaydii." Waxaan uga dan leehay, awalba xafladaan qabanaynee, maantase waa si nooga sii dhow. Waxaan soo hambalyo halkan maanta u joognaa oon u hambalyaynaynaa wasiirka cusub ee la magacaabay, Wasiir Cabdisalaan Xuseen Cawaale. Waan ku hambalyaynaynaa hambalyo haddii aan nahay degmada Quljeed ee beelweynta Reedud. Hambalyo kashka iyo laabta ka soo go'day baan kuu hambalyaynaynaa, hawada kuu soo marinaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Somaliland ee ku soo magacaabay iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland. Labadana iyagana aad iyo aad baan u salaamaynaa, wayna ku mahadsan yihiin inay noo soo magacaabaan xubin aan u baahnayn oo muhiima inay noo soo magacaabaan. Waanu hambalyaynaynaa iyagana. Waxaan leeyahay wasiirka soo dhowow, ku soo dhowow baan leeyahay degmadaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii. Waanan kula shaqaynaynaa, waanan ku garab joognaa, gamcahaan ku qabanaynaa. Waanan u baahnayn, waa xubintii aan u baahnayn. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad halkani waxaan salaan guud uga diraynaa oon ku hambalyaynaynaa Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale oo loo magacaabay wasiir cusub. Aad iyo aad baan horta kugu mahadnaqa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, adna imkaan kugu hambalyaynaynaa taa. Waxaa kaloo weeyaan wax naga maqnaa oo noo soo kordha bay ka mid tahay. Aad iyo aad waxaana kugu daraynaa duco. Intaa waa hambalyadii, waxaan kugu daraynaa duco. Hawshaad qabatay waan ku garab joognaa, Allahna kugu xiltiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed, sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbih. Maanta waxaan halkan u joognaa waa hambalyo wasiirada cusub oo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon aad iyo aad dhulkii aan tabaynay ee talabaalaha lahaa aheen aadka iyo aadka u tabaynay ahaa. Isku beddelka uu ku sameeyey golaha wasiirada uu ku mahadsan yahay. Wasiiradanina waa wasiirro ka soo jeeda deegaanka Quljeed. Xaqiiqada markaa la sheego, dadkii ay Quljeed dhashay weeyaan oo dadka ay waxqabad iyo waxtar intaba ka sugaysa weeyaan. Waanu mahad celinaynaa. Weliba waxaan leenahay fari kama qodno faa noole. Weliba hoos usii dhaadhac baan leenahay madaxweynaha. Waxaan leenahay hoos isdiyaadeg, weliba ma dhadhawo weli gobolku ma dhadhawo, Somalilandna ma dhadhawo. Ee waxa weeyaan isbeddelkaagu halkaa ka sii socdaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle madashanna keenay maanta. Halkaan ka hadlaynay waa degmada Quljeed. In odayaasha gendaha ay hortay soo hadlaya, kuwa dambe ee dabaday hadli doona. Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa walaalkii inamada, ma garanaysaa, Quljeed ka soo jeeda, labada wasiir. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Kuwii, ma garanaysayey, dalkooga wax u qabta ee nin waliba wax u qabta ee dadka iyo diintaba anfacayaan horta ugu ducaynaa marka koowaad.
Cabdiraxmaan Xuseen Cawaale, waxaan ku leeyahay hambalyo. Halkan waxa weeyaan waa xeradaadii. Adoo shalay lagu magacaabay, haddana inaan hambalyo kuu samayno xaq baad u leedahay. Waa xeradaadii cid walba aad ka lahayd. Waa halkii lagu doortay Aadan Isaaq iyo wixii la midaba. Waxaan ku leenahay hambalya, hambalya. Degmadaadani waa degmadaadii, ku soo dhowow baan ku leenahay.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa Wasiirada oo magacaabay madaxweynaha, wasiiradaasoo ka soo jeeda deegaanka yaga, Mudane Aadan Geedi Khayaad iyo Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale. Sidaa darteed aad iyo aad ayaan maxay eedaanay uga mahadnaqaynaa madaxweynaha sharafta leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ama aan noo hambalyeynayaa saaxiibkay oo sukalaad biis ahayn, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale, oo ah nin deggan una dhashay degenaansho. Ilaa intaan iskuulka soo wada dhiganayna isku kursi baynu ahayn. Nin degenaansho Ilaahay oo abuuray, maskax siiyey ayuu ahaa. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa madaxweynaha soo magacaabay iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Halkii loo baahnaa, raggii loo baahnaa ee miisaanka cuslaa ayaad gobolka u soo doorteen. Aad iyo aad ayaan idinku mahad.
Asalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Anigoo Maxaa Ismaaciil Sabagle oo ka tirsan dhalinyarada degmada Quljeed ama odayaasha degmada Quljeed, waxaanu hambalyaynaa oo soo dhoweynaa wasiirka cusub.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Degmada Quljeed inta halkan joogta iyo inta maqanba waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan wasiirada cusub, muxuu ahaa, Cabdisalaan Xuseen Cawaale iyo Aadan Geedi Qayaad, oo isaguna ah nin deegaanka ka soo jeeda, wasiirka beeraha isaguna ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweynaha. Waxaan iyagana iyo ku-xigeenka baan uga mahad celinaynaa magacaabista hay magacaabeen maanta raggii u qalmeeyey oo rag culusa oo magacaabay oo ah rag deegaankan ka soo jeeda. Aad iyo aad baan iyakana ugu hambalyaynaynaa xukuumadda. Waxaan leenahay wadajir iyo waxqabadna hambalyaan leenahay iyadana. Nimankaa cusubna waxaan leenahay wasiirrada ah ee labada ah ee degmadan Quljeed ku abtirsadana soo dhowaadaan leenahay. Wada shaqayn wanaagsan dadkiinni iyo deegaankiinni iyo dalkiinniba ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Madaxweynaha waxaan iyagana iyo ku-xigeenka baan uga mahad celinaynaa magacaabista hay magacaabeen maanta raggii u qalmeeyey oo rag culusa oo magacaabay oo ah rag deegaankan ka soo jeeda. Aad iyo aad baan iyakana ugu hambalyaynaynaa xukuumadda. Waxaan leenahay wadajir iyo waxqabadna hambalyaan leenahay iyadana niman.
Waxaan halkan ka salaamayaa ama aan noo hambalyeynayaa saaxiibkay oo sukalaad biis ahayn, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale, oo ah nin deggan una dhashay degenaansho. Ilaa intaan iskuulka soo wada dhiganayna isku kursi baynu ahayn. Nin degenaansho Ilaahay oo abuuray, maskax siiyey ayuu ahaa.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.